Israa'iil ayaa waxay duqeymo culus ay ka fulisay koonfurta wadanka Lubnaan, halkaas ay ku bartilmaameysatay kooxda lagu magacaabay Xisbullah. Waxaana weerarkan uu yimid saacadoon kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu muddo 3 toddobaad ah uu ku kordhiyey xabajoojintii u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, taasoo ka jirtay Bariga Dhexe. Laakiin Israa'iil kuma qanacsano xabajoojintan, waxaanay sidoo kale ay dooneysaa in dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo, islamarkaana Mareykanka uu qeyb lixaad uu ka qaato. Mareykanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu Israa'iil uu ku xakameeyey inay joojiso duqeymahan iyo sidoo kale weeraradan, xilli markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay isku qabteen arrinta xabajoojinta. Benjamin marnaba ma doonayo in ay markaasi xabajoojin ay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay haddii xabajoojintan muddo toddobaadyo ah fursad loo sii siiyo Iiraan, inay markaasi iyada ay u noqon karto in ay dib usoo abaabusho, islamarkaana ay sii casriyeyso hubkeeda iyo diyaaradaha daroonka ah oo inta badan ay ku weerarto goobaha kala duwan ee ku yaalo Bariga Dhexe. Laakiin Maraykanku ma doonayo inuu markaasi dagaalkan uu sii socdo, maadaama lacag fara badan ay ugu baxday, islamarkaana madaxweyne Donald Trump uu doonayo in markaasi dagaalkani uu lasoo gabagabeeyo. Lacag bilyan ka badan ayayna sidoo kaleeto ay Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iilba lacagahan si joogta markaasi maalintiiba ugu bixisay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Laakiin Bakistan ayaa iyadu waxay markaasi ay garwadeyn ay ka tahay wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, kaasoo iyada ka soconaya magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Haddaba weerarkan ay Israa'iil ay ka fulisay koonfurta wadanka Lubnaan, jawaab celinta Maraykanka iyo sidoo kale hadalada kale iyagana markaasi kasoo baxay Xisbullah iyo Iiraanba, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.